Hambalyeyn, duco iyo weliba sidii xildhibaanadaasi ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi waxaa ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee ka soo baxay gobolada dalka. Kulankaasina waxaa diiradda lagu saaray sidii xildhibaanadaasi ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen geedi socodka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo weliba howlaha kala duwan ee qaranka Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xildhibaanadaasi xisbiga Kulmiye waxa uu u soo jeediyey dardaaran iyo hoga tusaaleyn.
Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golaa golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo tan qaran ka shaqeyn weydo, taaduna dhisi mayso. Waxaad ku soo dhowaataa gardarro badan oo qaadataan, waxaad ku soo dhowaataa xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qarankiiyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Fikirkaasaan doonaya dalka ugu horumariyo gobolka hore. Ta kuugu adaga laydinka rabaa waxa weeye inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso.
Golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan, oo dhibaatada soo martay ku saabsan, oo iminka lafihiina ku saabsan, oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweyne la dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxi afurtay afuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdiqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo oday Israar ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalka wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyay 91 iyada oo qoray wasta ninkii ka hortagay ahaa nabadii ka soo bilo toddobadii shirar ba laga qabto ninkii ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasuu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogtay. Dadaal ha ahaato niyad jabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo kamana iibinayo, waa taariikh fact oo taala. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhaq oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa.